Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaami ayd lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Waayahay, qubanaha caawa dhowr qodob ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa maamulka Khaatumo State oo guul weyn gaaray, guul weynna usoo hoyatay. Waxaan leeyahay marka hore Khaatumo State, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayahay, qodobkaas insha Allah waa falaaqayn doonaa, waa dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad, odaygii Camba Gooye ahaay oo qadiyad la'aanta, qadiyad la'aan intay yacni maskaxda ka gashay oo wax qadiyada aan lahayn oo maanta yacni la soo fadhiistay Hiiraan State anigu shaqo kuma lihi. Hirshabeelle, madaxweynaha barakaysan, madaxweynaha ducaqabaha ah, dulqaadka badan, xitaa wuxuu yidhi aniga iyo reerkayga iyo nebiga iyo Ilaahay kuye waxaan aaminsannaha Cali Guudlaawe. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Waa dul istaagi doonaa qodobkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa yahay, Hiiraan State runtii meelo badan ayaa looga dabaaldegay oo caalamka ka mid ah. Waxaan leenahay Hiiraan State cid u baahan tahay male, way dhaqaaqaysaa, wayna soconaysaa. Kii cadaqaataa iyo kii qadiyad la'aan ah, adeeryaalow, tareenkaas ka hara, iskaga dhaca, ka daga tareenkaas idama qaadee. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waayahay, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share iyo like tirahdaan oo aad fogeysaan oo si fiican aad u riixdaan oo meel fog aad gaarsiisaan. Looftana dee iskaga daadiya, iskaga hee uun daadiya. Waa yahay, soo dhawaada. Khaatumo State runtii waa maamulka dhowaanahan lagu dhawaaqay, isagoo yacni dagaalo badan la galay kooxdii SNM ee argagixisada ahayd, kana guulaystay, aqibtaankana deegaanadiisii ka saartay magaalada Laascaanood iyo wixii dhanba ka xaaqay. Runtii madaxweynaha Khaatumo State Firdhiye waatuu magaalada Muqdisho oo yimid, halkaas kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreyso. Sawirkaan hadda idiin muuqdo waa Xasan Shiikh oo uu la fadhiyo iyo mas-uuliyiin sarsare oo madaxtooyada ka mid ah ayuu la fadhiyaa madaxweynihii Khaatumo State. Khaatumo State horta way dhaqaaqday, wayna guulaysatay, hadafkoodina waa u rumoobay. Waxaan leenahay hore u socda reer Khaatumo, hore u socda ayaan leenahay, maadaama Xasan Sheikh uu sheegay in Khaatumo State ay Puntlandna deris la tahay, Somalilandna deris ay la tahay, taa oo macnaheeda ah in Khaatumo State ay tahay maamul jiro oo la aqoonsaday. Inkastoo afka aan laga sheegin oo Xasan Sheikh ku dhawaaqin, laakiin Xasan wuxuu soo qaato uu yidhi shan baalkii maamulada kaleeto intaan Puntland ka ahayn, maamulada kaleeto afarta ah aniga ayaa sameeyey oo dhisay oo isku keenkeena uu yidhi. Dowlad iyo baarlamaan intii loo geeyna lama ansixin, sidii ayay ku shaqaynayaan, adinkana kuwaas ayaad ka mid tihiin. Waa aqoonsi cad iyo in la aqoonsaday oo dowladda dhexe ay aqoonsatay maamulka Khaatumo State. Marka waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Khaatumo State. Waxaad leeyahay waad guulaysateen, hadafkii aad lahedeenna waad ka mira dhaliseen. Runtii haddii maanta Xasan Sheekhba oo idin leeyahay Puntlandna waxaad daris ayaa la tihiin, nimanka la yidhaahdo Somalilandna daris ayaad la tihiin, taasoo macnaheedu u dhigantaa in aad tihiin maamul jiro oo labadaas maamul u dhexeeyo, dhexdooda ku jiro. Runtii waxaan arkayay reer Puntland xoogaha qaylqaylinayo. Waxaan leeyahay ninka walaalkaa ah lama hakarado, lagumana dhago, waana la sii daayaa. Reer Puntland waxaan leeyahay maamul waad haysataan idinku filan, walaalihiin reer Khaatumana ha ku dhegina, sii daaya idin leeyahay haddee idinku jirta weeye. Kuwa waxaa arka dhahayo xoogaa Firdhiye muxuu ka doona magaalada Muqdisho, muxuu dowladda olo kulmayaa, muxuu saan u yeelayaa? Oo ma waxaad rabteen reer Puntlandow inay adinka idin soo maraan ama idin hoos fadhiyaan? Maa rabteen?
Ma adinkaa ictiraaf sii karo iyo aqoonsi sii karo reer Puntlandow? Waa inay dowladda dhexe aadaan oo xiriir ay la yeeshaan oo ay ka soo ansaxsadaan ama ay ka soo dhammaystaan inay yihiin maamul jira. Xaasidka ma fiicno, xaasidnimadana ma fiicno. Waxaan leeyahay marka reer Khaatumo, waa dhaqaaqdeen, hore u socda, maamulkiina hagaagsada, deegaanadiina hagaagsada. Xasan Sheikh laakiin mid ayuu hor dhigay, waa idinka iloobay. Hal qodob ayuu wuxuu ku yidhi: howshiina wata, maamulkiina wata, laakiin mid Somaliland nabad kula wada, laba maamul oo darisa ahaan u dhaqma oo Somaliland nabadgelyo kula dhaqma. Madaxweynaha markaa Khaatumo State wuxuu yidhi: annaga dagaal ma wadno, umana soconno, laakiin haddii nala soo aado oo nala soo doonto, gacmaha isa saara mayne, dee waa iska dhicinaynaa. Waana sax, waana jid la yaqaano. Waayahay, marka waxaan leeyahay reer Khaatumo maamul, waxaan leeyahay muuqaalkan caawa fogeeya, fogeeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan caawa. Reer Khaatumo State oo guulaystay, hambalyo, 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 hambalyo 1001 jeer. Waxaan idin leeyahay reer Khaatumo hambalyo, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan hambalyaa idin leeyahay. Ninka la yidhaahdo Firdhiye, madaxweynahaasna waa madaxweyne xaqiiqatan howlkar ah, waa madaxweyne yacni aad usoo xulateen inuu yacni qof howlkara yahay. Adinkaaba usoo xushay, adinka ayaa usoo xusho, adinka ayaana baray inuu yahay nin u istaagay dadkiisa si daacadan ugu adeegayo. Intii yareed oo hadda meesha joogay, howlaha uu qabtana dee waa howlo ballaaran oo aad u weyn runtii. Waxa lasoo koobi kara ama la qiyaasi kara ma aha inta uu qabtay madaxweynaha Khaatumo State. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa tilaabsatay, hor u soco, annaga taageerayaashaadii aan nahay. Hiiraan Statena waan sugaynaa insha Allah, ayadana xilligii bal ayadana oo Xasan Sheikh yidhaahdo war sidii maamulkii u dhaqma, ayadana waa ka sugaynaa Xasan Sheikh, ku degdegi mayno. Waayahay, qodobkaasi haddii aan intaasi uga baxo, qodobka labaad, odaygii Camba Gooye ahay oo wada taqiineen ayaa maanta wuxuu sheegay in uu ka baxay maamulka Hiiraan State kuna wareegay maamulka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay horta odayga ka fogaan maayo. Odayga shalayba qadiyad la'aan ayaa halkaasi u gashay oo hunguri ayaad ka raadinaysay. Haddana xoogaabaa waxbaa lagu tuuro, Cali Guudlaawe ayaa wax kuu tuuro. Waxa kaa dhex hadlaya waa naqanaa, waa Cali Guudlaawe. Laakiin oday Soomaaliyeed oo reer Beledweynaha tahay, ma lagugu fogaanayo. Meeshii wax kaa soo galayaan aad. Halkani waa qadiyad waxa loo joogo. Hiiraan Statene waxa loo garab taagan yahay waa qadiyad. Haddaadan qadiyadaas aadan aysan kugu jirin, adeerow macaana, meel iska fadhiiso, Hirshabeelladaada ka lafalafayso. Waxaana ku tusi doonaa Hirshabeelle oo gobolkaasi laga ka caagan, waa la arki doonaa, waana lagu tegi doonaa. Amuur walbana xilligeeda ayay falantaa. Waa sugaynaa taas, ayadoo shaksi sheeganayo inuu Hirshabeelle ka tirsan yahay gobolka Hiiraan laga tarxiilayo. Way imaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha, way imaanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay adeerow gacaliye, waxaa la yidhi meeshii lagu qoystaa waa lagu qoraxaystaa la yidhi. Haddii aad diiday inaad Hiiraan State yaa aad la sii joogto, Hiiraan State kuma baahna, Hiiraan State kuma baahna. Shaksi iyo laba iyo saddex iyo midna u dhuti mayso, meelna u fadhiisan mayso. Ee waxaan ku leeyahay kolaytaba waxaa u ekaatay oday weyn oo caadaqaataa ayaad u ekaatay oo qadiyadiisii yacni ku lumiyey shilmaad yar oo Cali Guudlaawe siiyey ama Hirshabeellaba ay siisay ayaad hee ku lumisay dee qadiyadaadii. Runtii oday baad ahayd, afkaada waxaa ku sheegaysaa shalay anaa isku keenay oo dhisay, guddoomiye baarlamaan camal ayaa u taagneed. Maanta marka ayadoo baashii laysgaarinba, haddii adiga aad fagaaraysay, adeero hore usii fagaarey, ha horay hee usii fagaareeyaan ku leenahay. Ma laguu baahno, mana hee lagu tabayo. Hiiraan Statena way dhaqaaqaysaa, wayna soconaysaa, cid hor istaagi kartaana male. Waxay ka timid rabitaan bulsho ayay ka timid. Ma aha waxa laisku dhoodhoobay oo laba nin iyo saddex nin isku keensadeen ma ahane. Qadiyadani waa qadiyad 12 sano jirsato weeye, waa wax jiray, wax taagan. Waxaana sugaynaa Maalinteeda ayaan sugaynaa. Oday Camba Gooye intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay Hiiraan State, reer Hiiraan State, waxaan leeyahay jamaahiirta hala sabro, hala sabro. Turaanturooyin waa la arkayaa, qaladaad way imaanayaan, daahitaan wuu imaan, laakiin maalinteeda ayaa la suganayaa. Hiiraan State waa tii hirgashaa, gobolkaasna ay ka hirgashaa, gobolkaasna laba uu noqdaa. Haddii maanta Xasan Shiikh Khaatumo State ya oo u carab laalaadiyey, Hiiraan Statena wuu u carab laalaadin doonaa Ilaahay idinkiisa. Haa, Ilaahay idinkiisna wuu u carab laalaadin doonaaye, yaan la dhararin, ha la sugo, ha la sugo. Hiiraan waa hooyadii gobollada, waana hal gobol oo ka soo haray sideeddii gobol ee Soomaaliya. Maanta wax lagu diidaa ama yacni cudurdaar ma keeni karo lagu yidhaahdaa Hiiraan laba gobol ma noqon karto, ma iman karto taasi, mana dhici karto. Ha, balse waxaan leenahay jamaahiirta reer Hiiraan ha la sabro, Ilaahay idinkiisana wax way hagaagi doonaan, amuur walbana xilligeeda ayay furantaa. Marka waxaan leenahay ha lagu adeego, ha loo dhabar adeego. Hiiraan State waa qadiyad, ma aha wax yacni qandaraas ama dad yacni shuraakaa oo yacni ujeeddo ka leh iyo dhowr nimo isku tagtay oo waxaanay hal mar afkoodu ka soo baxay ma ahane, rabitaan qalbiyan ka yimid waaye shacabka reer Hiiraan. Cid hor istaagi kartaa iyo cid diidi kartaana xaqiiqatan inaysan jirin. Taas waxaan leeyahay ku caloolfiyoobaada reer Hiiraanow, ku caloolfiyoobaada. Maamulkaasna wuu hirgelayaa, wuuna hirgeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xasanna ballamaa lala galay, ballamaana meel yaallo. Ilaah idinkiisana hadda dagaal ayaa lagu jiraa, dalka dagaal ayuu ku jiraa. Argagixisadan dalka sidii looga saari lahay ayaa ay qorshaheediyaa la wadaa. Waxaan leenahay marka argagixisadan ayaa hadda tacab noo yaalla ah. Tacabkaa markaan ka soo jeesanno ayaa u soo jeesan doonaa Hiiraan State. Ciddii diidan iyo ciddii caqabad ku ah iyo cidda yacni Hiiraan State inay yacni gobolkaasi ka hirgashay cidda diidan, markaas ayaa indhaha isa saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horeyso waxaan leeyahay dulqaadna ha la muujiyo, baashana ha loo dhabar adeego. Waxaan loo dhabar adeegin dheeldheel kuma yimaadaan. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta reer Hiiraan State meel walba oo joogtaan, dal iyo dibad, waxaad leeyahay dhabar adeeg ha la muujiyo, dhabar adeeg ha la muujiyo. Way dhaqaaqaysaa, wayna socotaa bidmillaahi kariim. Wax yar baa dhiman, inta yarna koletaba waxaan leeyahay sabray u baahantee, ha la sabro. War waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.